Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee telefishinka Codka Caafimaadka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Jamaal Musiala oo laga helay xanuun halis ah kadib markii uu laba jeer garoonka ku dhacay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed oo kulan muhiim ah la qaatay saraakiisha Midowga Afrika. Kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo qaabilay wafdi ka socday dowladda Jabaan. Iyo nin kaadi heystiisa laga helay dhagax miisaankiisu ku dhow yahay 4 kilogram.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, waa Khamiis, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 20-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2026. Qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ayaa daawateen, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay, xidiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Jamaal Musiala ayaa waxaa laga helay xanuun halis ah kadib markii uu laba jeer garoonka ku dhacay. Xidiga Bayern Munich ee Jamaal Musiala ayaa laga helay xanuun ku dhaca habdhiska neerfaha kadib markii uu laba jeer garoonka ku dhacay muddo 4 maalmood gudahooda. Musiala oo 23 jir ah ayaa dhacay 6 daqiiqo kadib markii uu bedel kusoo galay garoonka ciyaartii saaxiibtinimo ee Bayern Munich 4-2 kaga adkaatay Heidenheim. Xidiga xulka qaranka Jarmalka ayaa u baahday daryeel caafimaad, waxaana markii dambe garoonka laga saaray isagoo caawimaad loo fidinayo. 4 maalmood ka hor, Musiala ayaa xaaladan oo kale la kulmay kulankii RB Leipzig ee la ciyaartay Bayern Munich. Qoraal uu soo dhigay Musiala bartiisa Instagram-ka ayaa waxa uu ku sheegay in dhakhaatiirtu ay u sheegeen in xanuunka ku dhacay nuuciisa uu yahay qalal muddo kooban ah, kaasoo si fudud loo daaweyn karo. Xanuunkan ayaa waxa uu ka dhashay cillad ku timid shaqada neerfaha. Musiala ayaa waxa uu sheegay in xaaladan oo kale ay ku dhici karto marar kale inta laga helayo xal waara. Jamaal ayaa qiray in dhacdooyinku ay cabsi gelin karaan dadka daawanaya, balse uu helayo daryeel caafimaad oo heerkiisu sareeyo, isla markaana uu aada ugu rajo weyn yahay in xaaladiisa caafimaad ay si degdeg ah u soo hagaagto. Waxa uu intaa ku daray in dhakhaatiirtu ay meesha ka saareen khatar caafimaad oo kale oo laga yaabo inay la xiriiraan xaaladan. Musiala ayaa xilli ciyaareedkii hore dib ugu soo laabtay ciyaaraha kadib markii muddo 6 bilood ah uu maqnaa sabab la xiriirta dhaawac ka soo gaaray canqowga, waxaana uu markii dambe matalay xulka qaranka Jarmalka koobkii adduunka ee sanadkan 2026. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada maamulka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Shiiquna ayaa kulan muhiima magaalada Baraawe kula qaatay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Kulanka ayaa si gaara diiradda loogu saaray xoojinta ilaalinta iyo tayeynta adeegyada caafimaad ee loo fidiyo bulshada, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ay door muuqda ay ka qaataan taageerada iyo horumarinta adeegyada caafimaadka ee bulshada Baraawe iyo deegaanada ku xeeran. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo wada shaqeynta iyo iskaashiga dhinacyada caafimaadka si bulshada deegaanka loo gaarsiiyo adeegyo caafimaad oo tayo leh, joogto ah, waafaqsanna baahiyahooda. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha degmada Baraawe, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wakiilo ka socday hay'adda SOS iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaana si qoto dheer looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada caafimaadka, taageerada adeegyada caafimaad iyo sidii loo heli lahaa xalal waara oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay ku dooneyso inay dardar geliso tayeynta adeegyada caafimaadka, xoojiso iskaashiga hay'adaha kala duwan, isla markaana ay xaqiijiso in bulshada Baraawe ay helaan adeeg caafimaad oo la isku halleyn karo. Markana haddii aan eegno dhankaasi dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Xaashi Qaasin, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa xafiiska madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Jabaan oo isugu jira xildhibaano iyo deeq-bixiyayaal. Wafdiga ayaa deegaanka Soomaalida u yimid inay soo indha-indheeyaan adeegyada caafimaadka iyo sidii loo xoojin lahaa taageerada ay dowladda Jabaan iyo deeq-bixiyayaashu siiyaan adeegyada caafimaadka ee deegaanka.
Intii uu kulanka socday waxaa laga wada hadlay xoojinta adeegyada caafimaadka iyo taageerada horumarineed ee dowladda Jabaan. Gabagabadii, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiga ka socday Jabaan ayaa kormeer ku tagay isbitaalka Karamardha iyo adeegyada hooyada iyo dhallaanka si ay ugu kuurgalaan adeegyada caafimaad ee halkaasi laga bixiyo. Wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Dr Muuse Axmed, ayaa kormeerka kadib waxa uu mahadceliyey deeq-bixiyayaasha caafimaadka. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, dhakhaatiirta caafimaadka dalka Sri Lanka ayaa ka saaray kaadihaysta nin dhagax miisaankiisu yahay 3.1 kilogram, waxayna aaminsan yihiin inuu noqon karo dhagaxii ugu weynaa ee nuuciisa ah ee abid la diiwaan geliyo. Qaliinka ayaa lagu sameeyey toddobaadkii hore isbitaal ku yaala magaalada Trincomalee ee bariga dalka Sri Lanka. Bukaanka oo 55 jir ah ayaa la dhigay isbitaalka kadib markii uu ku dhacay stroke. Hase yeeshee, intii lagu guda jiray daaweynta, markii ay dhakhaatiirtu dareemeen inuu dhibaato kala kulmayo kaadida dhankeeda, waxay ogaadeen in kaadihaystiisa uu ku jiro dhagax aada u weyn. Intii lagu guda jiray qaliinka, dhakhaatiirtu waxay ka saareen dhagax kaadihaysta ku jiray oo miisaankiisu la mid yahay kan ilmo cusub oo waqtigiisu dhammaaday, cabirkiisuna la ekaa ukunta geela. Dr Sinhaal oo hogaaminayay qaliinka ayaa u sheegay BBC-da in dhagaxani uu yahay dhagaxii ugu weynaa ee kaadihaysta laga soo saaro qaliin ahaan ee abid la diiwaan geliyo. Wuxuuna intaa ku daray in bukaanku uu ku jiro xaalad caafimaad oo aada u wanaagsan. Dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen in bukaanku uu weli isbitaalka ku jiro, isla markaana uu helaya daaweyntii loogu talagalay dhibaatooyinkiisa kale ee caafimaadka. Dhakhtarka ayaa intaasi ku daray in dhagaxa laga yaabo inuu ku jiray kaadiheysta bukaanka muddo u dhexeysa 5 ilaa iyo 10 sano. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa kala socoteen telefishinka Codka Caafimaadka. Nabad ahaada.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.